Maanta oo Sabtiya 6da maqribnimo ayay ku eg tahay muddada kama dambaysta ee isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya hoggaanka xisbiga Kulmiye. Ilaa hadda jagada guddoomiyaha waxaa isu soo taagay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagu shubay lacagtii laga rabay. Jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa lacagta shubay Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, oo xejisan doona xilkan oo hore muddo dheer u soo hayay. Labadan saaxiib waa Kaahin iyo Biixi oo muddo dheer rafiiq soo ahaa ayaanay jirin weli cid isu diiwaan gelisay in ay kula tartanto labada jago ee ugu sarreeya xisbiga Kulmiye. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa isu diiwaan geliyey siyaasiga Axmed Cabdidheere oo hadda haya xilkaasi. Qofka labaad ee hungurigu ka galay jagadaasina waa Maxamed Aadan Qabyatire, wasiirkii hore oo qorsheynta, oo isna maanta sheegay in laga qaban waayey lacagta diiwaangelinta. Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye, ayaa Horn Cable waxa uu sheegay in aanay jirin meel guddidu ay lacagta kaga qaban weyday Qabyatire, diiwaangelintuna ay furan tahay ilaa 6da maqribnimo. Jagada guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ilaa hadda waxaa isdiiwaan geliyey Xuseen Aadan Cadde oo isagu hore u hayay xilkaasi. Guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa ah jagada loolanka ugu adagi uu ka taagan yahay, waxaana ku tartami doona oo lacagta shubay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed iyo weliba wasiirka ganacsiga Sacad Saajin oo la sheegay in madaxweyne Biixi uu baritaarayo. Siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah ninka sida weyn isha loogu hayo, horena u shaaciyey in uu u tartamayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaan isagu ka soo xaadirin xarunta xisbiga Kulmiye, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in maalmaha soo socda uu warbaahinta la hadli doono, iyadoo la saadaalinayo in aanu ka qaybgeli doonin shirweynaha xisbiga Kulmiye. Waraysi uu hore u siiyey telefishinka Horn Cable ayaan weydiiyey bal waxa uu yeeli doono haddii uu waayo jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Waxaanay siyaasi waayo aragga oo yaqaana siyaasaddu inay guul darro iyo guul libna laysma siiyo, dee labadii waan ku talagelaya.
Dadka falanqeeya siyaasadda xisbiga Kulmiye ayaa waxay sheegayaan in aanay wax weyni iska bedeli doonin hoggaanka hadda haya xilka xisbiga Kulmiye. Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.